Chelsea vs Manchester United, big game aa jira, laakiin geedba geeda ka weyn maqla jira. Isbuucan hadalhaynta kulankan waxaa qariyay kulanka kale ee horyaalka go'aaminaya, City vs Arsenal. Labadan kooxood top four u dagaalamayaan. Manchester United garoonkan Stamford Bridge muddooyinkii dambe hadda way ku dhiban tahay inay kusoo badisaba, aad ay ugu adag tahay, halka Chelsea xilli ciyaareedkan garoonkeeda b uu yahay oo qof kasta iskaaga soo badinayo. Hadday noqoto kulamada u dambeeya u darnaata, Newcastle ku badisay, Paris iskaaga soo badisay, City iskaaga soo badisay, kuwii ahaa ayagan ciyaal xitaa waa ku badinayaan. Marka Manchester United ayadan meeshaas chance fiican ay ka haystaa oo waxaas dhiirigelin u noqon karaa, maadaama b iska tahay Chelsea xaalad xun hadda ay ku jirto. Kooxaha hadda Liverpool aad ay xaalad ugu xun tahay, laakiin dhinaca kale Chelsea markaa fiirisid xaaladeed iyadan waaba kasi daran tahay nimankaas is leedahay. Marka taasaa Manchester United fursad siin karta, inkastoo kulankii u dambeeyey Leeds Manchester United markaa roosaha qaadatay ay dagaalantay, laakiin ka hor waxba meesha miiska ma soo saaran oo daqiiqadii hore Manchester United ma dheelis mise maxaa waa lagu wereeray kooxda. Isbuucay maqnaayeen oo isbuucyada maqnaayeen oo soo nasanayeen, banoonigi maa ka dhuntaa la isdhahay. Sidoo kale waxaa su'aal la saaray Sesko soo bilaabitaankiisa camal uu macalinku soo bilaabo, approachka qaabka kusoo galay su'aala la saaray isbuucan. Chelsea ayada nafteeda difaaci dhex fiican ma haysa, striker waa u baahnaan doonta Manchester United meeshaas camal. Chelsea gurigeeda banooni soo bilaabayna ay leedahay. Manchester United kooxaha marka inay ka istaagto kooxaha banooniga soo dheelaya, counter attack ku qaado way ku fiican tahay. Marka striker markaas camal waa tabaysaa, waxyaalo badanaa jira macalinkii kusoo bilaabi doonaa waay. Su-aalo badan la isweydiina weerarka Manchester United xilciyaareedkan aada loo ammaanayaa, taageerayaasha bandhigooda waa la dhaceen, laakiin si fiican markaa u fiirisid good le maraya, waa fiican tihiin le waay. Levelka oo taageerayaasha ay rabaan mise ay ka dhigayaan ma gaarsiisna weerarka Manchester United. Waa levelka la rabo, levelkee waa level horyaal lagu qaadi kara, Champions League u dagaalami kartid, still ma gaarsiisna weerarkan hadda. Laakiin positive waa sanadihii u dambeeyey kooxda waxaa raggan positive fiican ka dhigaya. Weeraryahanada la keeni jiray Antony camal ay noqon jireen, Sancho iyo markii raggaas la keeni jiray qaabkaas noqon jiray, kuwaana saan ay noqdeen. Soo farqi aad weyn u dhexeeya waay. So good ma jirin kuwaas, waxay mari jireen waa wax laga yeeqsada ahayn hadda, laakiin xaaladooda waa fiican tahay still, laakiin levelkooda inay kor usii qaadaan oo haddii horyaal lagu qaadayo weeraryahan horyaal marka haduu la amaanaya, laakiin weeraryahan horyaal ku qaada waa 20 plus horta inay haysatid nin 20 gool xagga ka mari kara, 15 caawin xagga ka mari kara, isku darsan kara intaas soo 40 gool nin isku keeni kara inay haysatid oo weerarkaad uu kamid ahaa. Marka horyaal dagaalamaysid ama horyaalan raba aad leedahay, levelkan kor soo istaagaysa. Haddii kale xaaladda kugu xumaan doontaa oo top four ay noqon doontaa dagaalkaada. Haddaba kulanka haddii aan usoo laabta, Chelsea nafteeda xaaladaha iskaga xuno, waxyaalo badan oo su-aala macalinkeeda iyo waxaasaa jiraan, inkastoo hadda milkiilayaasha ay taageersan yihiin. Caicedo camal hadda aad looguma hadlo, formkiisa hoos u dhacay maruu levelkiisa kor usoo kacay ciyaareedkan bilaawgiisa oo dee rag waaweyn Vitinha iyo Pedri iyo raggaas lala birdhigaya, Rice oo kooxdiisa horyaalka haysay asaga iyo waxyaalo badan conversation aa jiray. Roosooyin uu qaatay waa saameeyeen ninkii, bandhigiisa hoos u dhacay, laakiin still potentialkiisa iyo mustaqbalkiisa waxyaalaha kooxda uu kusoo kordhin doono still hadda su-aala ma saarna, heshiiska loo kordhiya leeyahay. Marka Chelsea waa ka yaabanahay binu ciyaartoydan toban toban sano le kusii dooraysa, 33, 34, 35 le dhacayaan hadda, maxaa leeyahay, contractigooda still hadda heshiis kale waa leeyahay. Ciyaartan barbar le arkaa baan Chelsea xaaladda ku xuntahay gurigeeda wax iska kaalmaysan Manchester United oo difaaca iyo wax weyn haynin, markaa isku ka keentid barbare le waa 2-2. Gadaal waa furan yihiin labada kooxood, ilaan wax weyn oo hadda gadaal ay difaacanayaan malaha, labadoodaba way furan yihiin. Casemiro maalin waa fiican yahay, maalin iska nooc waaye, banooniga lumina bareesan badan haddii lasoo saara. Haddana adoo cay rabtid gool kooxda barba gool buu leeyahay, madax halkoo madax uu dhalinaya, set pieces ku fiican yahay. Taageerayaal badan maalmo ka hor heshiiska Casemiro hanaga tageen inay codsanayeen, hadda iska baxay. Kulankii Leeds ala arkay koox kastoo kusoo boobeysa Casemiro shaqadiisa ma qaban kara, maga bixi kariya, energy badan ma haya haddii garoonka inta noqoto ciyaarta lasu weerar lahaa, laakiin gool waa ka helaysaa oo set pieces iyo koornooyinka iyo waxaas madaxa aad ugu fiican yahay oo ugu yaqaanaa meesha la weeraray, far post iyo kubadda madaxan, madaxiisana waa fiicanta hadduu madaxa la hela. Maxay kula tahay saadaasha comment aad masta isla socona.